Kasoo dhex waramayaa golihii geela. Yacni golaha geela waxaa loo yaqaanaa halkan aan joogno, halka geela ku xaroodo.
Waxaan ka soo kaxaynay halkaas meel ah aan ka keennay matabaanka xaggeeda.
Geela?
Haa. Waxaan sii marsaynaa gadoon shadiisa.
Geeliina waa kaa carcararaya oo cayrsanaya, xitaa geeli wuxuu noqday sidii arigii oo kale u noqday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, walaalaha YouTube channelka Dhaqankaaba iga daawada iyo kuwa Facebook pageka iga daawada Dhaqankaaba intaba salaan qaali hawada usoo marinaya. Salaan kadib waxaan idiin wadaa maanta muuqaal ka duwan muuqaaladii hore een idiin soo gudbi jiray sanadaha badan. Waxaan kasoo dhex waramayaa golihii geela. Yacni golaha geela waxaa loo yaqaanaa halkan aan joogno, halka geela ku xaroodo, laga maamule, ubadka loogu xiro, lagu soo hooyo. Lahjadahana waa lagu kala duwanaa karaa, dadka qaar xeradii geela, waxyaabo kale ayaa la yidhaahdaa, laakiin kolley gobolkan aan joogo, gaar ahaan meesha aan joogo, waxaa looga yaqaanaa golaha geela, meeshuu geela kusoo xaroodo. Muuqaalkan marka waxaan ugu magac daray nolosha geeljiraha baadiyaha. Geelan uu ka duwan yahay geelashan soo gudbi jiray. Geelashaas waxay ahaayeen kuwo guryaha ku xaraysan ama guryaha xaafadaha u dhow, aqalada u dhow, oo raggu inta guryahooda wax kasoo quraacdaan oo soo seexdaan ay aadi jireen. Laakiin raggaana waa sidii berisamaadka geela, waa rag geel la go-ay, ama sidii berigii hore geeljiraha guryaha mayna joogi jirin, duurka ayay geela la geli jireen. Waxaa la arki jiray dee rag geel cidlo ku haysta. Raggan marka waa rag geel cidlo ku haystaan, xaafadahooda iyo guryahooda midna u dhoweyn. Muuqaalkeena markaa sidaas ayuu ku saabsan yahay. Soo dhawaada bal maanta nala arka balqaabka ay markaa isku maareeyaan geeljiraha keligood nool ee xaafadihii iyo dumarkii caruurtii kasoo dhex baxay. Wax badan. Muuqaalka sida inta horeba idinkaga muuqataa waa subax hore, quraac baa la sameynayaa. Waxaan u imid ayagoo quraacdii sameysanaya. Raggan markaa meelo kore, insha Allah waad arki doontaan, waraysi baa ku dhex jiray, ayay geelasha kala yimaadeen, marba meel bay la degaan. Markaa ninka dhalinyarada saaki quraacdii buu sameynayaa. Geeli weli wuu xariisan yahay, lama maalin ama lama lisin, subaxii hore weeye. Marka ragga dhalinyarada, dhalinyaro iyo aabayaal intaba way iskugu jiraane. Geeliyowguna waa geeliyow laisku darsaday oo dee koley dhowr raga lagu ilaalinayo, sidii baryihii horeba, waayihii horeba aan sheekooyinka ku maqli jiray. Marka halkaa dab buu ku shidayaa, waa kaa dabkii wuu soo shiday, quraacdii baa lagu sameynayaa, shaaxii way karsadeen subaxii hore. Runtii nolosha geeljiraha berigii hore nolol adag bay aheedoo wax walba oo adagba geeljiraha dabcan tusaale looga qaadan jiray. Marka maasha Allah, waxaan jeclaystay dee inaan wax walba miyigii ka jira in la wadaago. Waa golihii geela halkan aan joognaa.
Haa, halkan golihii geela waaye. Waxaan ka soo kaxaynay halkaas meel ah aan ka keennay matabaanka xaggeeda.
Geela?
Haa. Waxaan sii marsaynaa gadoon shadiisa.
Gadoon hadda gadoona u dhowdihiin?
Hadda gadoona u dhowna.
Geela maxaa lala raadinayaa marka?
Geela waxaa lagala raadinaya wax uu laqo waayey. Marka waxba aan la raadinayna, gagaba iyo wax rumasan iyo aan la raadinayna wax uu cuno.
Wuxuun hadda halkan muxuu ka helayaa? Dhulkan dhir badan ma lahan oo geel.
Dhulkan Dhir badan male, laakiin waxa waaye ku qabata waa la qaataa, waa iska wadnaa.
Geedaha oo cuna maxaa ka mid ah oo dhirtan?
Oo rumasanka iyo gagabada iyo oo cunaa. Waxaasuu iska jajabsadaa, waa iska wadnaa. Marka habeenba meelaan ku hoynaa.
Geeljiraha ka mid tah?
Nooha geeljirahan ka mid ahayo, odagii geela waxa aan wadanaha, wiilashiina waa kuwa meesha hadda ag fadhiya.
Burkan waa noloshii geeljiraha.
Noloshii geeljiraha waayo.
Geeljiraha hore ma soo ahaa jirta?
Haa, geeljiraha wallaahi sanadkan ka hor geel maana bulshada
Waa waayihii hore, waayahaagii horena.
Ha, yaraantii haa.
Geeljiraha hadda jooga iyo kii hore farqi intee laga u dhexeeya?
Farqi badanaa u dhexeeyo. Geeljiraha haddeer jiraaho waa niman waxay dadku magaalada waa miyina waa ka tageen, magaalana ma gaarin. Marka ragga naga roog cadaayahayo hodar ah kusoo rogaal celiyo, geeli waa wadnaa.
Saa.
Haa.
Burkan hadda waa maxaa lagu sameynaya magacii markii la sameeyo?
Burkan waxaa la yidhaha burduugaa la yidhaha, burduug.
Waa burka geeljiraha.
Burka geeljiraha waa la duugahayaaho, rarankaasaa la gelaa, dabkaasaa u shidan.
Reerihii waa laga yimid.
Reere goormaan ugu dambeydaba, ilmihii iyo islaamihii mar horaan ka soo tagna. Adiga waxaan ma ognaa dhowr bilood, sanad agtiisan ma ognaa.
Geela loo go'a.
Ha, geelaasaan u go'anayo.
Foolxumadaasuu qabaa haddana asaga dadkaa mareydo waa la istacjiba ubadkiisa, waa kan saasuu u yaallaa.
Biyaha geela wax nooga warantay, xaggee biyo ka helaan?
Biyahan geela waxaa loo keenaa matooro aa looga soo jiidaa, waa loo keena booyada noo keena.
Intee kaloo cabaa marka geela maalinkii oo kale ama bishii oo kale, intee kaloo cabaa biyo?
Bishii wuxuu cabaa geelan waa adiga wuxuu geel badan waaye, bishii wuxuu cabaa 10 lowr camal uu cabaa bishii.
10 lowr cabaa.
10 lowr cabaa.
Geela marka raashin lama siiyo markan ka hor?
Waa la siiya, waaba kanba, waaba kaamire, waa kan.
Waa raashinkii loo soo dhigay.
Waaba kan raashinka loo soo dhigay, ma arkaysaa? Wakaasa, haa, wakaas baafafka ku jira, wakaasi eg yaalla, wakaasa, haa, raashinkiisi.
Waa qamadi.
Qamadi waaye, qamadi iyo galley.
Geela iyo ariga markay noqoto, yaa badar cun badan?
Waxaa badar cun badan geela, badar cun badan haasaga dana. Haa, geela badar cun badan, hashiiyo dumarkeeda la badar cun eg. Waa kaasa, waxaa la siinayaa halkii kiish geel hameenkiiba kiishaan siinaa, waa qaali, $40 uu sii maraa.
Kiishkii qamadiga ahaa?
Haa.
Qamadiga galleyda muxuu kaga duwan marka?
Waa isla mid, waaba tan, waa laisku siiyaa.
Labada waa laisugu daraa.
Waa laisugu Qamadiga qaalisan.
Qamadiga qaalisan laakiin. Oo geela u fiican.
Haa, may galleyda u fiicane, waa ugu dhex darnaa.
Oo loogu dhex daraa.
Haa, waa lagu dhex daraa. Marka saas waayo. Marka waa ujeedaaho, shaqo waxaan wadnaa oo maaragtay adduunyada hore loo yaqaanay. Haa, dad cayaara maahin.
Wixii la yaqaanay waa loo laabanaya.
Haa, dibaan ugu laabana wixii la yaqaanay.
Halkan waxaa lagu sameynayaa bur baa lagu sameynaya. Burka in badan waa la wadaagay, laakiin iyagoo rag sameynayo lama wadaagin. Waa markii ugu horreysay ee burkan aan la wadaago, saan filayo haddaanan hilmaansanayn, iyadoo ay rag sameynayaan. Gacanta maasha Allah qabiil buu ku yahay siduu ku kala bixinayo. Markaa magacyadiisa hore aan kula wadaagay waa burka miyiga. Inta badana geel jiraha ayaaba aada u isticmaali jiray, oo berigii hore burka iyo shaaxa kirligan bay wada jireen iyo caanahooda geela. Intay garanaysa way garanayaan. Marka dumarka halka ay berigii hore canjeelada ay ka cunaan raggu miyiga, ilaa haddana rag baa sidaas ma jecla, burka adag bay ka jecel yihiin. Marka burkaasay dhaabeysanayaan ama de kolley magacyo badan baa loo yaqaanaa, marar badan waan idiin sheegay. Nolosha runtii geeljiraha waxay iska eesaan idiin sheegay nolol adag ee qaraafo lehe. Dab kale halkaa loogu shidayaa, dabkaas kale meesha ma qoryo badna, waad aragteen meesha ma geeda badna. Kaana waxaa lagu siinayaa geelii baa raashin lagu siinayaa, sida uu idiin soo sheegay walaalkii waraysiga. Geela raashin baa la siiyaa weli, oo geela waa geel irmaan, inta irmaanka oo tabarta yar waxaa la siinayaa raashin baa la siinayaa. Ilaahay baan uga baryanaa roob kheyr qaba, raashin geel lagama dharji karee, in Ilaahay nimcadiisa uu u shubo. Geeliina waa kaa carcararaya oo cayrsanaya, xitaa geeli wuxuu noqday sidii arigii oo kale u noqday. Geela badaraa la siinaa suwa carrada. Xitaa waa la cunaan, caano ma leh.
Hoos ka soo fura dabacsadii ha ku dabciyo. Mar ku dabca ka fur.
Ugu dambeyn waxaan kusoo laabanay halkii lagu sameynayay bur xabaalka ama dee burdhaabeyo, ruubiyo, waxaad u garanayso dhan burkaa lagu dubayo, ciidda iyo dhuxulaha lagu dubayo. Weli waa la dubayay. Dee ninkan quraacdu sii qaabilsan yahay. Ragga qaar geeli bay raashin ama badar siinayaan, qaar way lisayaan. Shaqo ayaa la kala maxay tahay la wada qabanaya. Geelana in badan baa ka dhaxday oo inta wuu ka badnaa. Ragga qaar baa weli ku maqnaa geel baadiya. Halkan waa halkii ay geel jiruhu seexdeen. Waxaan ku yidhi geedahaas ayaa layska seexanayaa. Koox baa halkan seexatay. Dee dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan libaax iyo waxa iyo waxba meeshaan ma joogaan, libaaxyo iyo balaayo midna ma joogto. Halkaa geedka quracaana way harsadaan ama xananka ayarka. Meelaha dhan alaabbaa iska taaltaala, layaab male. Dee meelaan dumar joogin iskuma aad aadana. Halkaana qeyb baa seexataa. Halkan halaha loo saarayaa, dabka loo saarayaa, raashinka loo karinayaa, loo jilcinayaa halaha si markaa ay raashinku malaha ugu batana waa loogu badinaya umalaynayaa. Halkan geeli baagii baa ugu xiran. Dhulkan horta waa dhul iska geeda gaaban. Dadka qaar ba waxay moodaan dhulka Galgaduud oo dhan. Xitaa qaar baa waxay lahaa Galmudug ma sidaan banaan u tahay? Galmudug de waa intee degmo iyo intee magaalo? Galmudug iska daaye, meeshan yare hadda deganahay haddaa 5 kilomitir xaggaa u dhaqaaqdid hawd baa gelaysaa, 5 kilomitir haddaa xagga dhanka kale u dhaqaaqdid dooxaad gelaysaa. Marka dhulka Galgaduud wuu tiro badan yahay, hawd iyo buuro iyo banaan inta uu leeyahay. Meeshan yaroo banaan unbaa ku taala. Geelana gagab baa loo keena, sida lakugu sheegay, gagaba geed la yidhaahdo. Halkan marka baagii ugu xiran ama bacdii biyahaasa loogu shubayaa, lama qatiminayo. Subax walba loo soo dareerinaya. Sida wareysiga ku maqlayseenna 10 lowr buu bishii cabayaa. Marka markay guurayaan meelba bil bay deganaadaan. Markay guurayaanna biyo markay ka dhamaadaan waa la laalaabayaa, kadibna sidaasay ula guurayaan oo meelo kale ula degayaan. Marka asxaabta kheyr badan baa idiin rajeynaya. Muuqaalkana like-ta saara, sii share garaaya. Sidaas iyo nabaadiino.